Laascaanood bay ka soo baxday Somaliland 2023-na. Fadhiisimadii Gooja Cadde iyo deegaanadii gobolka Sool, bari Sool oo ayaa laga soo baxay, Somaliland ka soo baxday. Maxay ku kala duwanaayeen labada maalmood ee Somaliland ka soo baxday deegaanada?
Adeer, waa ku kala duwanay. Maalin waa la ismuquuniyey, maalin waa la ismuquuniyey, maalinna dee maalin dhuumashay ahayd. Ta labaad waxa weeye, marka xaqiiqada dhabtaa laga warramo, 2001-dii ciidanka qaranku wuxuu gaadhay Og. Og markuu gaadhay 2004-tii, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil loo qaaday Etoobiya oo kulliyada ka soo gashay. Markii aanu kulliyadda soo dhamaysanay, ciidanka Adha Caddeeyaa nagu tagnay. Adha Caddeeya markaa nagu tagnay, ciidanka wuxuu ahaa ciidan sagaal guutu ahaa. Markaa waxaa markaa taliska aagga joogay Maxamed Cabdi Aadan in la yidhaaho, dhintay, Ilaahay naxariisto, Dhincadde. Ta laba taliya qaybeed, Cismaan Yuusuf Nuur nin la yidhaaho Afdhilo, Ilaahay u naxariisto, isna oo dhintay, qarax baa lagu dilay Laascaanood, iyo Maxamuud Aadan Bagar la yidhaaho Andhalabaalac ayaa laba taliya qaybada. Taliya guutayaashu sagaal nin bay ahaayeen. Oday Maxamed Xasan la yidhaho Gahayr, Elber nin la yidhaaho, Maxamed Cabdi Kaasaali nin la yidhaaho, Maxamed Iimaan nin la yidhaaho, Axmed Akhre nin la yidhaaho, Axmed Daahir nin la yidhaaho Reborma, Qaadula nin la yidhaaho. Adigu sagaalkaa guutaya ciidankaa training baanu u furnay, shishkaanu baray, tababar baanu u furnay wanaagsan. Bulshada deegaanka taal dad isku dhafan oo walaalaah oo isku mida baanu. Gobolka Sool badha saabkiisu Caynaba fadhiya wuxuu ahaa Calisandulle, Ilaah naxariisto, oo dhintay. Isuduwayaashiisu waxay fadhiyeen Caynaba.
Way ku shaqaynayeen.
Ay ku shaqeeyeen.
Waay.
Wasaaradda waxbarashadu marka ay imtixaanka qaadayso Adha Caddeeyay ku qaban jirtay dooxooyinka imtixaanka sekandariyada iyo dugsiyada dhexe. Waxaa naga caawinayey abaanduulaha ciidanka qaranka Ibraahim Caydiid bu ahaa, Dhabdhable dhabdhable mani raawdabo. Maxaan ku dhahay, nimanka la yaaho ciidankan qaybta toddobaad oo markaa saldhig ahaa waan lala degaan reehawdka, nin la yidhaaho Dalbac oo markii dambe karsaari goostay ayaa naga caawinayay. Waxaa kaloo naga caawiyey qabsashadii Laascaanood.
Oog baynu joognay. Sidee Laascaanood loo gaadhay? Sidee fadhiisimada Laascaanood ka sokeeyay ee kale ciidanku ku tageen?
Waxay ku tageen tanaasul badan ciidamadu samayn jireen, dagaal laguma tegin.
Taariikhdii.
Adigu 2002-dii, 2003-dii, 2002-dii waa tub wadaygii tegey ee laga soo baxsaday. Sidii loo socday marbay 5 kilomitr loo guurayey ee loo degayey, dadka bulshada loo hananayay ayaa lagu gaadhay. Adha Caddeeyaala yaroo dagaal ka dhacay, inta kale dagaalma kama dhicin. Tallaabo la qaadaba waa la degayay.
Istaraatiijiyadda ciidan ee ruqaansiga.
Ruqaansiga.
Qaabkay ahayd?
Waxay ahayd qaab laga shaqeeyey oo dad aqoon u leh ka shaqeeyeen oo bulshadoo la walaaleeyo iyo ciidankoo la walaaleeyo oo de strategically ah oo rag aqoon u lehi dee gacanta ku hayeen ayay ahayd. Marka intaa marka laga yimaado, waktigii 2007-da, ninka 2006-dii waxaa ka guuray Puntland ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne noqday.
Cabdillahi.
Ciidankii ugu awoodda badnaa isagaa Jowhar la degay.
Oo deegaanadaasi ka kaceen.
Haway ka kaceen. Axmed Cabdi Xaabsade oo ay Puntland isqabsadeen oo ay dee kala cadhoodeenna, Somaliland buu soo galay. Hawdka Laascaanood oo dhan qorshuu ka sameeyey, ciidamuu ka sameeyey.
Oog buu soo fadhiistay, Hargeysuu yimi, wuu noo sahlay inaanu qabsano. Raggii shaxdaa dhigeena dee rag waaweyn odayaal oo dhan caddeeya bay ahaayeenoo magaalada xabad kuma dhicin, hareeraanu ku dhaafna.
Marka Puntland iyo Somaliland laga tago, ciidamo kale oo hubaysani deegaanada waktigaa waxa weeyaan
Waxba kama jirin.
Haba yaraatee.
Haba yaraato.
Waay.
Waxaan dee qarsoonayn, wixii qarsoon ama madax duub ha noqoto.
Kooxa kale ma jirin.
Kooxa kale oo waaweyn oo dee qoryaysataa ma jirin. SSyadan iyo waqti dambe la sameeyey iyo khaatimooyinkan iyo
Qadiyadda dadka deegaanku maxay markaa ahayd?
Niyow, marka dadka reer Laascaanood xaqiiqada dhabtaa laga hadlo.
Ciidanka Somaliland say u arkayeenay yimi, ma dad la qabsaday bay ahaayeen?
Asariyan.
Awood ku qabsateen? Dareen ahaan siday dadkaasi ahaayeen?
Labay laba qaybood bay ahaayeen.
Qayb bay ka ahaayeen hawsha socotay.
Qayb annagana la socotay, qaybnada Puntland bay la socotay. Markii dambese intaanay soo bixin waxan, intaanay waxan la yidhaaho dilka iyo madax jebinta iyo waxaas soo bixin, dad wada nooloo dee isku mid ah ayaanu ahayn. Laakiin waxaa dee dhibaato noqotay xilligan markii annaga lafteedii, ama maxkamada ha noqoto, ama xeer raadyaal ha noqoto, ama ciidanka qaranka ha noqoto, ama dadka dowladda u shaqeynaya ha noqoto, madax jebis lagu laayay. Okay, marka waxa weeye waxaa ka shaqeynayay dad aan rabin dowladdan Somaliland inay ka shaqeyso halkan oo calankeedu istaago. Dadkii dadka raacsanaana baqageliyey oo odhanaya haddii aad sheegto waa lagu dilaya. Waad fahamta soo maaha? Had iyo jeer bana xagga hawdka ayay u badnayd, Nugaasha maahayn iyo xaggan galbeedka toona. Waxay ahayd adigu area Saxdheer area, waxyaabahaas oo dhamin xaggaasay kasoo faafi jireen. Masjidul Hudaa iyo hotel la yidhaaho Ataash ayay waxaas ka iman jireen. Waad aragtay oo iminka ninka la yidhaaho Cabaas Madani waa taqaan, Jarmalku joogaa. Waxaa dhalay Saleebaan Dheere, nin la odhan jiro maxkamadda rafcaanka haysan jiray Laascaanood, isagoo la socda aabihii la dilay, madax jabin baa dishay. Nin weyn buu ahaa, nin weyn ayuu ahaa. Uu garan karayay wixii waxa aabihii dilay, ma sheegayo. Markii dambe iyagaaba baabuurkii odaga la baxsaday.
Kuwee la baxsaday?
Dee kuwaa ilmo Saleebaan Dheere isagoo ka mid buu ahaa, buqoodlaa lagu soo qabta agtiisa.
Waaye, ma yarkan midiyaha ku jiraa?
Kan yara midhiyaa ku jira.
Waaye.
Niyow, meeshan la yidhaaho hudheerkan Atash la yidhaaho, nimankan dee madaxa duubta ee Al-Shabaabka ah ayaa dilay. Dee maxkamaduuna u shaqeynaya, rafcaanka Somaliland ayuu u shaqeynaya. Wixii Somaliland u shaqeynayana dee waa la leynayey. Daarood baa la dilay oo Ishaaq baa la dilay oo dee meeshu waxay ahayd oo nooc kale. Odagaa Cismaan Yuusuf Nuur Qarax baa lagu dilay. Waxaa dilay taliyihii nabad sugidda ee Somaliland baa hawshaa fuliyey. Sideed nin baa fuliyey, sideeddii baa lasoo qabtay. Mandheeraydii ku jiraan iminka. De anigu halkaasaan ku ogaa dowladihii hore, dowladdiina Riyaale, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciro ee arrimaha gudaha haysan jiray, nin buu hayay dee aada u shaqeeya oo sirdoonna ahaan jirin. Waxaan ku ogaa xabsiyada Somaliland. Waad fahansoon. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaabka Laascaanood loo qabtay horta qaabkaasuu ahaa, qaabka Laascaanood loo qabtay qaabkaasuu ahaa. Xuduudahana waa lagu sii durkay, ciidanku wuu sii kordhay. Intaana adduunyada dee waxaa jira markaa socialkan iyo waxaan iyo moobiladan balballaadhan iyo waxaanna ma jirin. Saraakiil fara badan oo aanu qabanana dee waa jirtay oo aada garanayso, oo inaa Cabdi Skotoos ka mid ahaa, Diir oo odaygii la odhan jiray Siciid Doob ka mid ahaa, Cali Far ka mid ahaa. Mid quloo media lasoo taagayna ma jirina. Dii inta markuu muddo xidhnaa diyaarad baa la saaro, meeshiisi baa loo diray, inta qarash iyo lacag la siiyey. Waayo dee nin Somaliland ah oo buu ahaa, cuqdadan iyo waxan iyo miidiyahanna dee ma jirin.
Way, markan Somaliland ay gaadhay deegaanada, Puntland baa ka talinaysay.
Istaraatiijiyadii dagaal ee waxa weeyaan gacanta Somaliland kusoo gashay, bal isu kaaya dultaaga iyo dhacdooyinkii waxa weeyaan howlgal ee waxa weeyaan dagaal.
Horta niyow, meeshaa la yidhaaho ciidanka qaranka Somaliland wuu dhisnaa, ciidan dhisan oo aan qabaa'il ahayn ayuu ahaa. Ciidanka Puntland wuxuu ahaa dee beelo, beelaha dee markiiba waa jabeen, markiiba way jabeen ama Majeerteen yaa ka yimaadaan. Waxaan see xusuusnahay nin dhintay oo Xiif Cali Tahar la odhan jiray oo Gaalkacaya ka yimi, geesi Soomaaliyeed ba waa muquunina. Ya.
Ciidan awood lu watay.
Ciidan awood leh ayuu watay, laakiin waa muquunino, waa muquunino. Marka tabta la yidhaaho iyo xeeladda ayaanu ku muquunina. Iyagu dad qorya iskastoo ka yaacaya bay ahaayeen, laakiin nin geesi bu. Wax kale waxa iska ciidan beeleedo.
Ciidankaas ciidan dhisan buu watay ninkaas.
Ha.
Waay, oo tababar qaba.
Oo tababar qaba.
Waay.
Waxa kale ciidan beeleeda iska ahaayeen. Dee dagaalkuna waxa weeye muddo badan badan ma seexin.
Magaalada Laascaanood 2002 haddaynu nimaadno, 2002 gacanta Somaliland qaabkay uga baxday?
Dee horta gacanta Somaliland ba kuma jirin, in Afguduud baa haystay.
Hadaa madaxweynuhu muxuu ka doona?
Qayb baynu xukumnay, barasaab yar iyo xoogaa ciidan ah iyo baynu dee ka xukumnay. Halkii aan Cabdirashiid ugu dilay ayaa madaxtooyada ahayd, halkaasuu adigu istaagay.
Dahriya miyuu istaagay mise caadi buu ugu nastay?
Mee, waa ku nafisay, waa ku nastay.
Waay.
Wuu ku nastay.
Maxaa ku dhacay dabeedna?
Dee waxaa ku dhacay ciidama xagga Garow ka yimi ayaa dee oo wasiirra wataan ayaa dee ka saaray.
Oo diyaarsanaaba.
Oo diyaarsanaaba dee. Innaga dee oogna waxba ma joogin. Burco ayaa ciidan noo soo joogay, Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysana de Garoway u dhowdahay.
Laakiin khatarta intaa leeg Daahir Riyaale oo waxa weeyaan khibrad ciidan lahaa, welibana sidee khatarta intaa leeg waxa weeyaan Somaliland ugu bareedhay madaxweynihii halkaa isaga tegay iyadoo awooddii noocaasa ay jirto?
Horseedaba bayradow, marka la yaabo khibradda ciidanka iswubtiga waxa la yaaba mataqaan deg dega ciidamadu way leeyihin, ku dhufoo ka dhaqaaqdaa jirta, iyadoon lagu ogeyn gal baa jirta. Ninkana dee sirdoon buu ahaa, aadaba garanaysaa, walow aanu military ahayn, dee sirdoon buu ahaa. Waxaan la ogeyn waxaan iyo balaayadan iyo socialkan iyo sawirkan la iska qaadayaana dee ma jirin. Dhuumasho inuu ku galo dadkiisa la hadlo ayuubay dee ahayd oo layaa Daahir Riyaalaa yimi. Dee dawlad baa meeshii timi ku dhoweydii ya. Marka xaaladda guud ee gobolka Sool noocaas.
Maanta khasaare maxaa dhacay?
Dee kolley nin waa dhaawacmo gaadhaa jiray, khasaare badan
ma jirin. Okay, waftigii ku dhacay madaxweynaha 2007 deegaanka waxa weeyaan Somaliland buu gacantiisa soo galay, magaalada Laascaanood guud ahaan iyo deegaanadeedii. Maxaa suurtageliyey in dib waxa weeyaan 2007, 4 sano kadib, 3 sano kadib, waxa weeyaan si buuxda Somaliland ula wareegto kadib socdaalka madaxweynaha?
Dee waxaa sababay kow nimankan la yidhaaho Majeerteeniya oo dhisay dawlad weyn oo salbardhaan la yidhaaho Xamara, oo xaggaa dee u jabay oo ciidankii dhisnaa xaggaa loo jabiyey. Laba, siyaasaddii Laascaanood iyo Garowe isyara diiday dee.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka iyo siyaasiyiintii waaweyneed, waxaana dhinaca Cabdi Xaabsade ka mid ahaa, iyo awooddii ciidan oo wiiqantay iyo annagii oo ku durugnay ayaa dee sababay. Waa sida oo midda kale dee waxaa jiray niman siyaasiyiino oo Fuaad Aadan Cadde iyo Cali Sadulle iyo maxaan ku rahayay indhe indhahan oo baarlama guurtida ahaa iyo rag badan oo dee odayaala oo ina Cabdi Xaabsade hogaaminayay oo dagaalka dhinacooda kaga jiray oo beerahooda dee iyo odaygii Qow dhegaystay iyo maxaan ku rahay dee rag badan oo xaggan maxaan ku rahay ina Garaad Soofihii iyo dee dad ishaysta iyo bulsho ishaysta iyo siyaasiyiin ishaysta Dee waa ka midho gaadhayaan meeshay u dhaqaaqaan.
Talay, ciidanka qaranku intuu sii socday gobolka Sool?
Wuxuu socday dee 6 sano.
6 sanaa Somaliland u socotay gobolka Sool. Waa ta.
Maalinba meel la degay.
Istaraatiijiyadda lagu soconayey iyo qorshaha lagu soconayey iyo amarka waxa weeyaan lagu soconayey ilaa 6daas sannadood lagu socday ee ciidan, xaguu ka soo fulayey? Ma siyaasad madaxweyne ku xidhnayd oo ka soo fulaysay, ma siyaasad ciidanka u madax bannaan yihiin bay ahayd?
Horta sideedaba waxbaa kuu sheegaya.
Waay.
Ciidankan qaranku ma madax banaana, siyaasadda kama madax banaana. Dimuqraadiyadda ayaa sababaysa in horta taliyaha ciidanku madaxweynaha weeyi. Wax tallaabo kastoo la qaadaya madaxweynaha ka imanaysa, waa sida.
Markaa madaxweyneyaashii, madaxweynihii waktigaa ayaa hawshaa waday.
Ayaa hawshaa dee
Waa tahay, taasaana sababtay in 2007 dib loo noqdo.
Dib loo
2007 markii Somaliland gaadhay Laascaanood, maxaa ka hirgalay? Maxaa Somaliland u hirgalay?
Waxaa ka hirgalay dhammaan dee wasaaradii iyo xafiisyadii iyo shaqaalihii.
Laascaanood noocee baa tagteen 2007?
Waxaanu nimi.
Adigu ma qayb ma ka ahayd dad raggii tegey saraakiisha?
Anigu waxaan ahaa sahankaba markaa.
Sahankaad ahaydba? Waay.
Raggii operationka fuliyana waan ahaa. Laascaanood markaa dee wax yar bay ahayd, wax yar bay ahayd.
Ma Laascaanood intaad ciidanka kuimeynin baad sahankaagu tegey meesha oo soo kormeera oo war ka keena?
Ha.
Waaya, maxaa kala soo kulanteen markii aad?
Waxbaa dee odayaal baanu ahayn meesha marayo hawsha, dee aanu dee hawl ciidan bay ahayd.
Hawl ciidan bay.
Fulin.
Waa sax.
Meesha waa xoola dhaqato, xoolahay ku nooshaa, beera ma leh. Dee waddadan Berbere iyo waddadaa Boosaaso bay ku nooshaa. Magaalo weyn ma ahayn markaa, laamiye ma lahayn. Kaa dhexun baa mari jiray, kaa dhexe ayaa mari jiray. Isbitaalkeedu dee ma shaqeynayn, maxaan ku dhahay, wasaaraduhu ma shaqeynayn. Lacag cadcadoo bahasha la yidhaaho warqadda waraqaha cadaad laga sameeyey ayaa lagu cuni jiray.
Oo maxay ahayd?
Oo dee la mashiinka la gesho lacag dee.
Ma Laascaanood baa lagu sameynay lacag?
Lacag Laascaanood baa lagu samayn jiray. Taasaa dadka Faarsada, taasaa dadka dhaqaalihiisa lagu boobi jiray.
Lacagta faalsada ahayd miya?
Dee saddex adigu 6 bilood ka bacdi magaalada wasaaraduhu waa dhaqaaqeen, mashaariic baa bilaabatay, dadku waa dhaqdhaqaaqay, jooyadii baa la kala qaatay. Dadku dee wuxuu noqday dad shaqaysanaya oo laabiya samaynayo, balaayo dee hoos samaynaya. Sanad ka bacdina dee waa tii loo kala gabar markii wax walba la doortay, dee waa dhaqaaqday.
Bal waktigaa taliya, dadka aan aragti ka haysanin madax dhaqameedka deegaanku waktigaa waa jireen oo dee ku xooganaayeen. Weliba madax dhaqameedka deegaanka waxa weeyaan waktigaa roolkooda muxuu ahaa?
Niyow, markaan xaqiiqada dhabtaa ku warramo, madax dhaqameedka reer Laascaanood ma joogin meesha la yaaho Sool, Garow joogin.
Waktigaa?
Ha.
Waata.
Garaad Ismaaciilla dee waa tii uu geeriyooday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla dee laba markaa laba Lama dooran.
Lama dooran markaa. Miyaa? Waaya.
Markaa bilaagaraad baanu ahay.
Bilagaraad baa hayeen.
Bilaagaraad ayaanu ahay.
Waay. Waay.
Puntland baa ku shaqaysanaysay garaadada.
Oo Garaad Jaamac Garaad Cali markaa ma Garow wuu joog ku sugnaa?
Dee wuu ka cararay meesha, Saaxdheer buu joogay.
Saaxdheer buu joogay.
Garaad Jaamac Garaad Cali dee anigu waa nooc kaleba dee aye.
Saaxdheer siduu ku tegi?
Dee wuu cararkiiba ku tegey.
Ma markii aad soo gasheen magaalada? Markaad magaalada soo gasheen, waaye. Dawladdu wada hadal ma la gashay waktigaa? Ma isku dayday xukuumadda ama ciidamaduba, cid nidaamkii dawliga ahaa ma isku dayey waktiga?
Niyow, dee horta ninkaa waxaa ka wakiil ahaa Axmed Cabdi Xaabsade.
Waaya.
Muu rabin inuu Somaliland la heshiiyo.
Xaabsade?
May.
Mee garaadku?
Garaadku.
Waa tahay.
Dee roolka siyaasiga ee dowladda iyo qaranka sarena annagu dee uma dhuun daroorin annagu istaraatiijiyadda.
Waay, dareenkaa qaadanaysin muxuu ahaa?
Dee waxaynu qaadanayna daalin udadadkaasi inuu yahay meel kale ka shaqeynayo aye.
Mar baa jirtay madax dhaqameed ay ugu tageen Saaxdheer oo warbaahinta ku jirta, oo madax dhaqameed Somaliland waxa weeya halkaa ay kasoo hadlayeen iyo Garaad Jaamac oo halkaa warbaahinta lagula hadlay.
Maxaa markaa socday oo waxa weeyaan?
Maniyow, xaqiiqada dhabtaa markaan kuu sheego, wixii burburay iyo SSC dii burburtay iyo Khaatumadii iyo Cali Khaliifkii iyo waxaasoo dhan ayaa berigaa socday. Waana u dhowaaba berigaa odagu heshiiskii Cali Khaliif wuu sibooray, innagana wuu inaga hirgeli waayey. Dee miidiyahay ku jirtaa inuu sibooray, xaggeenna ka hirgeli weyday sida.
Xaggii Somaliland ba wax ka khaldameen. Waa tahay. Waktigaa markaa in Laascaanood bilaagaraad ahayd, ciidamada Somalilandna tageen, yaa ciidamada Somaliland la xidhiidhayeen ee waxa weya dadka deegaanka marka laga hadlayo?
Annagu siyaabo dawliya ayaa noo noolay. Taliskaygaanu ku amar qaadanayna, taliskayguna dawladdu ku amar qaadanayay, wasaaraduna waxay ka qaadanayeen dee amarkooda wasiiradooda, badha saabku dee arrimaha gudaha ka qaadanayay, cid waliba dee cidda ku shaqda leh Ayay ka qaadanaysa.
ayay ka qaadanaysa. Dadka deegaanka qaabkee loola xidhiidhayay markaa haddaan garaad iyo meel isam aanu jirin?
Warniyow, horta garaadadan waxaanaad ka hadlayso cuqaashaa ka amar weyn.
Waktigaa cuqaasha.
Cuqaashaa ahayd wax.
Waaya.
Oo meesha cuqaar badan baa jirtay oo dee barasaabku xukumi jiray oo ma garanaysaa, halkaasaa dee hawsha ka socotay.
2002 Laascaanood bay ka soo baxday Somaliland. 2023-na fadhiisimadii Gooja Cadde iyo deegaanadii gobolka Sool, Bari Sool oo ayaa laga soo baxay, Somaliland ka soo baxday. Maxay ku kala duwanaayeen labada maalmood ee Somaliland ka soo baxday deegaanada?
Adeer, waa ku kala duwanay. Maalin waa la ismuquuniyey, maalin waa la ismuquuniyey, maalinna dee maalin dhuumasho ahayd oo bila khasaara bay tahay. Oo madaxweyneheenii qarra jiqood buu ka baxoo halkaasoo wul buu soo maray maalinna.
Lakiin baxsad bu ahaa markaa madaxweynuhu.
Dee isagu khasaaru ka cararay. Waxay ku kala duwaneen, way kala dhibaato badnaayeen. Saraakiisheedii baa lagu Way kala khasaaro badnaayeen.
Way kala khasaaro badnaayeen.
Horta runta markaan kuu sheego, wixii ka dhacay ilaa 23-kii innagaa le sababteeda, innaga ayaa sababteeda leh. Waayo dad shacabaa ila soo baxsaday, dad shacaba inagoo 34 sannadood dawladahay, qorshihii dagaalkii aynu u diyaar garoobi lahayn ayaa meesha ka maqnaaday iyo inaynu ka soo guurraba. Eg, waxa weeye wixii mar haddii noocan oo ay kugu biyo keentay inaad dib uga soo guurto oo aad dadkaaga badbaadiso, ciidankaaga badbaadiso, khasaara ba iman, bulshadana aad badbaadiso, way ku fiicnay. Ma dhicin. Markii dambena qaabkii dee aada u dagaalami lahayd baad maa diyaarin. Markaan runta idiin sheego, meesha khasaara ka dhacay, khasaaraha ka dhacay midaynu inagu abuurray wey, midaynu inagu abuurray. Waa laga baaqsan karayey, waa laga baaqsan karayey. Haddiise ay dhacday, sidii looga tabaabshaysan lahaa maynan samayn. Maantana in iyadoo dee raggeeni xidhan yahay ya in dee dowladdii markaa haysatay ee gacanta waxaa ku haysay ama ma garanaysa, la xisaabtan laguma samayn. Waa fahamtama? Ciidamaduna sideedaba negligence-ka yimaada waa la isku dabagalaa. Dee negligence-ka yimaada, feedbacka yimaada, khalad la yimaada, waa la isku dabagalaa. Maxkamad baa la mutaystaa, qorshaa la isla galaa. Ma dhicin dee. Burbur baa dhacay, ciidankii baa burburay, wuu jabay, waa la eryaday, saraakiishii baa la qabsaday, shacabka laftiisii ayaa qaybsamay, qaylaa ka dhacday, buuraa la fuulay. Waxaad aragtay dhibaatooyin baa badan baa dee dhacay. Ya waad fahamsama? Ciidankana haddii xaggiisa dambe xabadi ka qaraxdo, siduu u fadhiyaa way adag tahay, siduu u fadhiyaa way adag tahay, sababtoo isagu dee ku jira difaaca oo xaggiisa dambe xabadi ka qaraaday, dee dhibtiisa leedahay.
Dhowaan maxaabiis baa laga sii daayey xabsiyada Hargeysa, rag saraakiile ay ku jiraan. Magaalada Garowe waa laga dejiyo, xukuumaddana sii deysay. Sidee aad u arkeysa tallaabadaas waxa weeyaan maxaabiista la isku dhaafsaday ee Garowe iyo Hargeysa ka dhac ka kala degay?
Horta dee Waa tallaaba qofku inuu xidhnaado, qofku inuu iska xidhnaado oo qof weliba diin Islaam haysta oo isku af ku hadlaya oo inuu guri iskaga xidhnaado nin leeyahay, dee waa xaaraan. Waad fahamtaa soo maha? Inuu yidhaaho war arrinkan sidanaa dhaanta oo la isdhaafsado maxaabiista, dee waa sax bay u eg tahay, waayo qofku wuxuu ku wacanya inuu bulshadiisa la noolaado oo carruurtiisa la noolaado.
Taliya Aarsade iyo waxa weeyaan raggii la midka ahaa ee Garowe laga dejiyey, dadka qaar waxay u arkaan inay yihiin raggii la weydaarsan lahaa ee lagu soo furan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ay ka midka yihiin ninka la yidhaahdo ha Garyogool. Soo sax maaha aragtidaas?
Horta niyow, anigu mid kalaan qabaa. Saraakiisheenu dee waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Laascaanoodna dee waa dhulkeeni. Mandheero rag ba u dhacay, dee Birtiyaana rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood waa laga barbaan oo xagga Kenya iyo xagga Laascaanood iyo xagga Hargeysa iyo xagga Barabeed dhinac walba laga geliyo, dee waa siyaasad sidan u arag. Laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Qaabkee lagu soo furan karaa?
Saraakiil sare oo Mareykanka ku soo baratay wax ayaa jiifta xabsiyada.
Ma saraakiil ka darajo sarreysa saraakiishii Garowe laga dejiyey baa Somaliland Oo ah intee ah?
Ha. Dee Kolley laba nin waan hubaa.
Noocee? Oo ah?
Mid waxa weeye kii Axmed Karaash ciidankiisa haystay, ina Jibriil, oo Maraykan kusoo bartay wax. Ceerigaabo lagu qabtay.
Waxaa ka tirsanaa?
Oo ciidankii Axmed Karaash ba haystay aya.
Markaa ma Puntland ma ka tirsanaa marka?
Dee berigii hore Puntland bu hadda, laakiin waxuu ahaa nin Dhulbahantaha oo Ceergaabo doonaya.
Waay.
Hay.
Sarkaal kalena?
Ka kalena mid ka hooseeya baandiriisiba.
Waa tahay.
Waa la kala guraya.
Waa tahay.
Dhulbahantaana Dhulbahantaa lagu sideynaya, dee Isaaqna Isaaq kulada iska tago. Sanaag Ceergaabo magaalada la yidhaahaa waa magaalada Isaaq. 70 kilomitr, 180 bay u jirtaa baan umanaya ama 90. Waa fahan sooma? Xaggaana dee yub bay usoo joogaan. Waa fahan soo maha? Magaalada timi waa daaro la dhisto. Halka badi daaraynu ku leenahay. Adiguna waxaad ka timi Dhagax Dheer, anna Ceelaf Weyn baan ka imi. Sidaa horta u arag, waa magaalada leeyahay oo xoolahoodu daaqi jireen. Ceergaabo saas horta. Ceergaabo waa goof nin leeyahay, niman reer Saxaqa baa leh.
Oo deegaanada iyo dadka kale ee deegaanka degan?
Waxa daaro laga dhisay waa magaalo meesha. Reer miyigu xoolaha eryada meel walbana soo daaqaan, laakiin magaalo ninka ku nool baa leh. Waad fahamsan?
Soo kuma noolo dadka deegaankan ee imika?
Haddaad garan weydo ka warran, ma soo degtay? Haddaad garan weydo ka warran, waa dagaal ku afuufto, soo ninka kaaga badanay ka qaadan maayo. Dee waa sidaas. Marka Ceergaabo maaha Laascaanood kale.